Lacagtii howlgabkiisa oo ka badnayd $80,000 ayuu si fudud ku waayey kadib markii uu xaday wax ka yar $7. Tani waa sheekada darawal Jabaaniis ah oo ka shaqaynayay magaalada Kyoto, kaasoo lagu helay inuu si qarsoodi ah u lunsaday lacagta rakaabka. Markii la baaray, waxaana la ogaaday inuu qaatay lacag ka yar 1000 yen, taasoo qiyaastii u dhiganta 6 yuuro, isagoo aan ku darin diiwaanka lacagaha la ururiyey. Arrintan ayaa dhacday 2022-kii, markaas oo kamaradaha baska ay qabteen darawalka isaga oo si fudud u qaadanaya lacagtaas, iyadoo aan la gelin nidaamka dakhliga ee dowladda. Warbixintu waxay sheegaysaa in darawalkani uu shaqaynayay muddo 29 sano ah, balse shaqada laga ceyriyey markii lagu helay eedda ah wax isdabamarin. Wuxuu rafcaan ka qaatay maxkamaddii xukuntay si uu u helo xuquuqdiisa howlgabnimo, balse maxkamadda sare ee dalka Jabaan ayaa go'aan kama dambays ah ku gaadhay in la xayiro dhammaan lacagihiisii howlgabka, iyadoo sheegtay faldambiyeedkiisu inuu dhaawacay kalsoonidii shacabka ee ku aadanayd hufnaanta maamulka gaadiidka dadweynaha. Mas-uul ka tirsan dowladda Jabaan ayaa sheegay in darawallada basaska ay gacanta ku hayaan daacadnimada dadweynaha, taasoo ah mid lama taabtaan ah. Lacag ka yar $7 ayaa sababtay inuu ku waayo shaqadiisa, sumcaddiisa iyo lacagtiisa uu ku shaqaynayay 29-ka sano. Tani waa cashar muuqda oo ku saabsan mas-uuliyadda, daacadnimada iyo sida dalalka qaar aysan u aqbali karin wax isdabamarinta, xitaa haddii uu wax yar yahay.